We just do not believe when it comes to foreign affairs, especially the responsibility of that position around the world with the comments that you make. She shouldn't serve there.
Individuals who hold such hateful views should rightly be barred from that type of committee.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Qoftaasaad arkaysaan waa Ilhaan Cumar oo dabcan lagu goobanayo. Yaa ku goobanaya ma taqaanaa? Waa Kongareeska Maraykanka. Laakiin inta ka codaysay iyo intuu codaysay marka la isu barbardhigo, farqi weyn ayadoonan u dhexayn, laakiin farqiga waxa weeyaan hadallada ay isticmaaleen qolada weeraraysay ama ku goobanaysay. Waxaa iga sii daran intaasi Carabta ayaa iga sii daran, macnaha cadaawadda intaa la eg. Waxaan xusuustaa dabcan waagii hadda ka hor Donald Trump iyo ayada hadallada badan ay dhex marayeen, waxaa Donald Trump la saftay, u hiiliyey dowladaha Carabta qaar badan oo ka mid ah. Maxay ku haystaan gabadhaasi? Keliya wax ay naga sheegtay oo macnaha nidaamkeenay durtay ama iyo wixii la midka ah. Imise caddaan ah oo Republican ah ama Democrats ah ayaa nidaamka Carabta ama dowladahaasi duray? Lagama yaabo inay ka hadlaan ama dabagalaan, ma dhacdo. Laakiin qofka markay u arkaan qof madow ah, qof Afrikaan ah, yacni si walba iyo martabad walba oo leeyahay, ma fiirinayo martabadaasi. Waxay arkaan keliya u muuqda waa maxay? Midabkiisaas, qofkaas waddankaas uu asalkiisa ka yahay ama uu ka yimid iyo wixii la midka ah. Bal arka inta Carab ee wax qoraysa oo gabadhaasi xaaladda lagu haysto hadeertan waan u imaanaynaa, waana fasiri doona biidn Illahi tacala, laakiin u dhigaaya in macnaha ikhwaani weeyaan, waa argagixiso, in meesha laga saaro weeyaan, yani cadaawadda muujinaya, waad yaabaysaa. Intaanan marka maxaa lagu haystaa aanan kuu sheegin ayaan waxaan doonayaa khalfiyad ama gadaal yar inaan kuu celiyo. Waxay tahay Yahuudda waagii aadka loo gumaaday ee Hitler Jarmalka uu intuu xarooyin ku guray uu aadka dabcan u dhibaateeyey, waxaa dhacda waa maxay? Inay ka soo carareen, qaarkooda ay ku dhudhunteen xaafada ay ku dhuman karaan, qaarkooda Holland ay soo galeen, Beljamka, Ingiriiska, yacni almuhim Yurub ayay isku faafiyeen ilaa iyo Yurubta bari, dhinaca Yurubta waqooyi, ilaa iyo Maraykanka. Bal intaa keliya ma ahana, ma aaminaysaa South Africa naftirkeeda Yahuud badan inay degan yihiin oo bal xukunka qayb ka ah? Macnaha waa South African ka hadlayaa. Marka almuhim isbaahintaasi isbaahiyeen ee caalamka ay ku faafeen ayaa waxaa dhacda waa maxay? Inay qabsadeen. Asal ahaan qabsashada waxaa ka horreysa dabcan waa dad wax bartay noqdeen, dad nidaamkii waddankaa ka jiray faa'iidadii iyo fursadihii markaa ay heli kareen ka faa'iidaystay, waxbarashadana ugu horreyso, qarashka iyo dhaqaalahana hee meelaha ugu wanaagsan ka qabsaday, ganacsiyada iyo wixii la midka ah. Siyaasaddii galeen marka caalamka waa waagaasi. Marka awowyaashii iyo odayaashii iyo maamooyinkii qaxay carruurtay dhaleen ayaa waxay ku tarbiyeeyeen waa maxay? Arrintan nagu dhacday waa wax laga yaabo inay nagu soo laabtaan. Sidaa darteeda dad ku hubaysan maal iyo maan noqda. Waa kaasaad arkayso waddamada Yurub marka aad fiiriso saamaynta ay ku leeyihiin siyaasadda Yahuudda, cid ka agbixi karta ma lahan. Bal Maraykanka u fiirso, sidaasoo kale lagama yaabo inaad eedeyn yar, xataa waxaan ka hadlayna haddaad saxan tahay, adigoo saxan, hadal sax ku hadlaaya, haddaad Yahuudda dhahdo waxaasi waxaasay khaldeen, godkaada biyo kugu soo galay, ku dhammaatay. Wabillahi towfiiq. Siyaasi walba haddaad tahay. Marka gabadhan yaa sidaa u daba dhigtay? Yaa kursigan iyo meeshan hadda maalan guddigan Kongareeska ay ku jirtay oo markaasi arrimaha dibaddana u xil saarnaa, cidda sidaa aga riixday, aga saartay, daba dhigatay, hadalladaasi aad maqlaysaana dabcan kula hadasho waayo?
The Congresswoman is being held accountable for her words and her actions.
Badankooda waa Yahuud. Ogow, Yahuud marka aan leenahay caddaankaasay la mid yihiin, ma garanaysid ilaa iyo mararka qaarkiisa qof deriskaada ah oo normaal ah oo calanka maalan tusaalahan waddanka aad joogto wato, aad is leedahay qofkan waa waddankan dhalad, yacni qofkan maalan waa Belgium, qofkan waa Hollandees, qofkan waa Ingiriis, qofkan waa Maraykan, qofkan waa Canadian ayaad is leedahay adiga, ilaan waddankii calankiisa lulaaya moogta. Waxaa dhacaysa muddo kadib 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 xaalado waxaa laga yaaba qofkii inaad aragto inuu Yahuudba ahaaba. Wuxuu ku leeyahay aniga asalkayga qoladaasaan ka soo jeedaayo, meeshaasay ka dhacdayo kada, hoostaaday wada joogaan. Marka mar waxaa la dhahaa way yar yihiinoo waa dad aad u yar. Nacam, way yar yihiin, laakiin waa dad yar meel walboo saameyn leh ku jira, meel walba waddamada caalamka ka mid ahna jooga. Almuhim, taa marka ka soke, waxaa lagu galay gabadhan Ilhaan in ay Yahuuddaasi marka hadda ka hor hadalla ka sheegtay, waxyaala ka tiri. Bal ogow, raaligelinay bixisay xilligaasi, raaligelinay bixisay, raaligelinteeda loogama harin ayada. Marka maxay oga duwan tahay saameyn ahaan marka la fiiriyo labadii qof ee kale lala saaray? Ilaan saddex ahaayeen, saddexda laga tuuray meesha. Way ayada aga duwan tahay? Waxay aga duwan tahay hadallada loo adeegsaday ayada marka la fiiriyo way ka duwanaayeen hadallada qolooyinka loo adeegsaday. Macnaha ma og tahay waxaan waa lagaa casilay qofka in la dhaho iyo qofka in la dhaho waxaa lagaaga casilay sidaa iyo sidaa iyo sidaa nagu samaysay, doofaar ayaa tahay oo waa edab daran tahay oo hadda kore wax xaday ama hadda kore hadalkaa tiri. Yacni waxay muujinaysaa qofkan qof kuu dhakanaa, kuu gabanaa, fursad gaad ahaa inuu yahay, macnaa cadaawad qofka inuu kuu qabay. Waana sida hadda dabcan loola dhaqmay ama sida looga saaray. Nacam, siyaasaddeeda iyo meelaha ay markaa ayada ka buskicisay taageerto qashinka eh, qurunka eh, horaan aga hadalnay.
Waan inkiraynaa wax alla wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa asliyan aga hor imaanaya. Waxa markaasi weliba ka hor imaanaya ma ahan insaaniyadda caadiga ah, wax alla wixii ka hor imaanaya ee xataa gaaladii badankooda inkireen inay dhex oroday. Waxaan ula jeedaa khaniisiintan iyo arrimahan dadkan jirkooda bedelaya wixii lamidkaan ula jeedaa. Waan ka soo horjeednaa, waan inkirnay, waana diidaynaa. Laakiin haddana videogan kama aanan hadleen haddaanan arki lahayn macnaha journalistayaal ha noqdaan, shacab ha noqdaan, dad badan oo Carabta ka mid ah. Nacam, shacab marka aan kuleeyahay badankooda waxay u badan yihiin dad saameyn leh oo markaasi adiga public figures ah oo gabadhii ka dhigaya inay wax walbo xun ay tahay ay ku tilmaamaan, ayagoo markaasi ku jeesjeesaya xataa asalkeeda. Yacni ani aday nagu jeesjeesaan weeyaan macnaha. Yacni qaarkooda meeshaa gaaraya inay duraan yani asalkeeda meeshay ka soo jeeday iyo Soomaalida iyo siday dad liita u yihiin iyo wixii lamidka. Yacni Carab arrimahan cunsuriyadda iyo edabdaradan aaminsan daraadaan ka hadalnay, kuma laabanayno, waa arrin jirta. Keliya ayaga kuma ekay, annaga naftirkeena dabcan cudurkaa wuu nahayaa. Laakiin marka la isu barbardhigo qoladan Yahuudda ah ee Kongareeska ku jirta, gabadhan intaa muddo ah raadinaysay, cuqdada u haysay, fursad ku gaadaysay, maantana dabcan xataa waxay leeyihiin macnaha haraantiya lagu dhuftayo buudkii ayay heshay ee u qalantay, yani waa la haraantiyey, yani oo waa laga tuuray meesha, yani si jees jees ah. Marka almuhim tan qoladan waan garan karaa, ayada naftirkeeda ma aynan yaraysan, waa iska dhicisay say ahaataba. Laakiin kuwan kale Carabta ah marka aan fiiriyo waa la yaab, macnaha inta weerarkooda waagii ilaa ay haddeertan inay daba taagan yihiin oo aynan biilaabin naftirkooda. Macnaha waxay muujinaysaa waa maxay? Carabtii naftirkooda inay noqdeen kuwo mar alla marka Soomaali iyo dad marka maalan saameyn leh sida ayadoo kale yacnihii wax ay sameeyaan inay gaaladii usoo raacaan. Marka ma qariibsanaayo Imaaraadka tusaale ahaan maalan waxay ka codaysay hadda ka hor Soomaaliya marka loo codaynayay cunaqabateynta hubka Soomaaliya in laga qaado inaan laga qaadin. Macnaha waddamo badan ayaa waxay dhaheen Soomaaliya waa inay cunaqabateynta hubka weli oo saarnaadaa, qaarna waxay dhaheen maya, waa in laga qaadaa. Qoladii yidhi waa inaan laga qaadin ayay Imaaraad ku jirtay. Hadda u fiirso Imaaraadka maanta xabiibka aan dowladdan ay ka dhiganayso ama aan soo dhowaynayno kada, yacni oo xataa aad arkaysaan aafada hadda maalan feelashan soo baxay ee lasoo liigareeyey oo sheegaya nidaamkii iyo amnigii iyo wax walbo waddankeena ka mid in ayaga gacanta loo geliyo. Yani nacam, weli 100% ma dhicin, laakiin saxiix la yaab leh ama heshiis la yaab leh iska dheh, yani waa wax aan la qaadan karin. Marka qoladaasi waay ay u diidayaan Soomaaliya in cunaqateynta hubka laga qaado tusaale ahaan? Maxay tahay cadaawadda? Xuduud ma lihin ayaga, hubkan maalan wax aan ku samaynayna ma ahan, aan ku weerarayna ma ahan. Waay ay u diidayaan cunaqabateynta hubka in naga qaado, haddana cagsigeeda ay u rabaan sida heshiiskan hadda ku qoran in ciidan waddankeen ay ka samaystaan oo hubkii ayaga ay keenaan oo ayaga ay guutooyin lahaadaan? Ma isweydiisay? Sidaa darteeda ujeeddadeeda waxay tahay Carabaa sidaa tiri iyo Yahuudaa sidaa tiri iyo halkaasa wax lagu sameeyey, halkaa iga dhig. Videogan waxaan doonaya inaan kugu fahansiiyo wax walbo adduunka ka dhaca haddii adiga shakhsiyaddaada aadan ku lug lahayn ama aadan yac iska dhehayn ama adiga aadan goobjoog u ahayn, hadda waa lagu talinaya. Meesha go'aanka lagu goynaya haddaadan joogin, ka maqan tahay, waxba ma tarayso qofkaasi qofkaasa ii tashtay. Sidaa darteeda Soomaaliya saaxadda caalamka waxa ka saaray waa hogaamiyaasheeda, waa madaxdeeda. Maanta inay ku soo laabatana waxa hor taagan waa hogaamiyaasheeda, waa madaxdeeda. Waxaan doonayaa marka siyaasiga Soomaaliyeed inaan ku dhaho: walaal, hamigaada weynay, ka kac fadhiga, ha noqon qof mar walba rajeeya Carabtaasi wax ay siiyaan. War cid rabta inaad kacda ma lahan, waa xaqiiq jirto la og yahay. See u dhacaysaa marka adigoo heli kara 100 malyan inaad ku qanacdo $10,000? Ilaan waa sidaa Carabtan waxyaalaha ay wadaan waa maxay? Waa lacag yar oo xoogaa yar boorso ku jirta. Lacagtaa boorsada ku jirta iska dhig halkaa. Haddii waddankeena aan maal gashanno, waxaan ula jeedaa beerihii, dekadihiisa, baddiisa, canshuurta dadkiisa, dhammaan dhaqaalaheenna annaga haddaan ku dadaalno, amnigeennana aan gacanta annaga aan ku dhiganno, miyaanan awoodin inaan boqolaal milyan bal bilyana aan helno? Miyaanan awoodin? Macnaha meeshan lagu gumaysanaayo xogaa yaroo qofkan Carabta yacnihi labadaa wasiir ama labadaa madax siinaya. Marka adigoo saramari kara, cirkaana tegi kara, fadlan ha noqon mid loo taliyo hoos jooga, kadibna eedeeya waxaasaa la igu sameeyey ama waxaasay xaaladda tahay. Waxaana ku xusuusinayaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yacni qofka gacantiisa isbeddelka ay tahay inuu la imaado. Ma dhacayso wuf wax kugu soo dhaho oo hal mar aad rocket science, yani aad isbeddesho, aad nidaam wanaagsan yeelato, dowlad noqoto ama kada. Issharaf adiga, annagaan is aragno, aan issharafno. Dadkan adduunka meel walba magaceena lagu hayo ama nagula dagaalamaya, number one-ka ka ah, furuntii hore taagan, waxaan aga bixi karnaa waa maxay? Iyo cidda nagu diganaysa oo dhan in annagaan is aaminno, annaga aan noqono dadka noloshooda beddela.
Sidaasaan uga bixi karnaa. Laakiin markaan aqbalayno, raallina ku noqonayno waddankeena inay ciidamada ajanabiga joogaan, kuwo kaloo Imaaraad haddeertan waddankeena dadkeena ka qoranaya inaan ogolaanno, macnaha war annaga ma samaysan karna miya? Macnaha say wax u arkaan, maxaa ka dhaadhacsan madaxdeena tusaale ahaan? Macnaha waxaan ma awooda miya qofkan? Waad samaysan kartaa. Qofkan maalan tusaale ahaan derbigan dhisay wuxuu awood u leeyahay waa maxay? Derbigaa kale inuu dhiso. Macnaheeda ma ahan aniga inaan dhisi karin, macnaheeda ma ahan adiga inaadan dhisi karin, laakiin macnaheeda waxa weeyaan adiga rabitaankii dhisitaanka inaadan rabin inaad dhisto, yacni rabitaankii aadan lahayn. Qofkanna wuu sameeyey. Sidaa darteeda qof walboo Soomaaliya haddaan u imaado arrintan ugu dambaysaan ku khatimaayo, meel walbaad joogto, nacam, saameyn yeelo, noqo qof wax barta, noqo qof ganacsada, noqo qof saameyn leh muuqda. Nacam, marka aan kuleeyahay, ma taqaanaa, Yahuudda caalamka wax kale kuma aynan qabsan, wallahi wax kale kuma aynan qabsan. Waxay ku qabsatay inay wax barteen, inay saameyn yeesheen, meel walboo saameyn iyo siyaasad iyo wax laga gooyana hee ay cagta dhigeen. Mar aan saa hadda u fogeen arrinta marka aan ka sheekeynayo ah dad waxaa laga yaabaa dariskaada ah ama aadan garanayn oo Yuhuud ah, marka aan ka hadlaayay imise qofaa dabcan aanan isdhehaynin qofkaana Yuhuud ah, aan arkay inuu Yuhuud yahay oo cajiib, bismi illaahi araxmaan raxiim. War halkaasay joogaan, halkaanay ku jiraan, halkaanay ku jiraan, saameynta uga adag. Macnaha Ilhaan waxaa loo ugaarsanayaa inay Afrikaan tahay, inay Soomaali tahay, kada halkaa iga dhig. Laakiin xataa waxay gaarsiiyeen caddaankii caadiga ahaa, Ingiriiskii dhaladka ahaa, Maraykankii dhaladka ahaa, kama hadli karaan, waa xaaraan. Jarmalka dheh, Yurub oo dhan dheh, macnaha wax lid ku ah Israa'iil, Yahuudda iyo wixii lamidka ah mamnuuc. Hadda kitaabka marka la gubayo tusaale ahaan maalan Qur'aanka, sidaasoo kale cagsigeeda, inkastoo videogaasi waan ka hadlay waana soo socda insha Allahu tacaala, waxaa jirtay nin Muslim ah oo barooweeyey, dhahay waxaan gubaya kitaabka Yuhuudda, Towraadaan gubaya. Marka Yuhuudda maqashay way ordeen markiiba, waxay u tageen booliiska iyo eriyadaas, waxay dhaheen laa, yaynan dhicin. Ninkii Muslimka waxa la yidhi maya, kuma ogolaanayno. Macnaha isku duubnida fiiri, saameynta fiiri, ficilka fiiri, dhaqaaqa fiiri. Meel walbaad joogto wax baro, shaqayso, qof sharaf la noqo, madaxa kor u qaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.